Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo ujeeda xawlada sida quruxda badan ee kusoo baxday. Adeeg dhagax ahna ma aha, biyo ansaleelna ma aha, waa xawladan dhunjiyaa laha. Ujeedin isheeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dile daliig makasasiin, la ilaaha ila Allah. Kanoo kale madadayi kara, gabalkaana ku tagaa, gabalkaas yar aan dhulxaa. Anaa ka ilaalisho, anaa ka ilaalisho afaarahaan. Meeshii joogtaad hilmaamaysaa, suuqa Bakaaraha qaybta oo xawla subaga aad soo xasuusahay iyo xawlada Xaaji Ciise. Waxaan rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Ya like, share, subscribe intaba dhac hal igu soo siiyo. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa xalwadii ciidda, insha Allah. Maadaama ciidda ee fooda nagu soo hayso, waxaa sameysanaynaa xawlo sida loo sameynaa, insha Allah. Xawladeen maxay ka kooban tahay? Waxaa isticmaali doonaa 1 kiilo oo sokor ah, hal koob oo butter ah, hal koob oo subag ah waaye. Okay, butterkan subag waaye, kan dhalaalsan waa isticmaali kartaa. Kan dhalaalsan hadaa haysatid, hal koob aa kasoo cabirinaya, iyo saliid caadi cadee ah, waraanga ama cornflour sidaa u kasaysid, colorka gaduudka ah, adoodta color yar orange ku dhex laba doonaa hadduu ilaa yiraaho, wax yaris cardamom ah ama heel sida u taqaanid. Insha Allah waa howlgalaynaa hadda. Maasha Allah, asxaabi, digsi ayaa dabka soo saartay. Digsigan wuu fisan yahay. Waxaa kusoo shubaa hal koob oo biyo ah, 2 koob, 3 koob oo biyo ah, afar, shan, lix, toddobo. 7 koob oo biyo ah waaye. Waa 7 koob oo biyo ah. Hadda waxaa kusoo shubaa hal koob oo sokor ah, 2 koob, saddex, afar, shan koob oo sokor ah. 5 koob iyo haaf haas kiilo sokor ah waaye. Okay, waa 1 kiilo sokor ah. Dabka u shidaa, laakiin aad muu dheereynaya, ma rabo inay iga kulaato, inoo qandaca bisaa rabaa. Marka dabka u shidaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa kusoo shubaa hal koob oo biyo caadi oo qabow ah. Inta waxaa ku haystaa 2 koob oo waxyar dhiman oo waraange ah waaye, cornflour ama waraange sidaa u kasaysid, ama nisha maysana wixii u kasaysid adi waaye. 2 koob waxyar dhiman waaye. Okay, waa ku shubaa. Waa qaseynaa, insha Allah. Kuwa hore wax adag ee egtaa, laakiin waa labe. Way khasmaysaa, insha Allah. Gacanta olagal mala rabo inaa kuuskuuskaa naqato. Gacanta hadaa la gashta cayoob way kala daadaadinay, insha Allah. Waa ujeedaa, liisha ka dhigay, ma waqti makuu qaadayso, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa dhaca waa kasoo tuurey. Hal burluqun kuma jiro, saasaa la rabaa. Waxaan rabaa wax yariis oo colorka oo redka ah ama gaduudka ah intaa ku daro, iyo wax yariis oo colorka kan oo oranjaha ah. Labada shay ku dara, kis iyo kis waaye. Waa isku labaa marka. Hadda intaa imaada soo qasay waraangadii iyo colorkeedii. Hadda waxaan suubinaa sokorta yara dhalaalinaa.
Sida u dhalaasho waa laba. Okay. Way dhalaasha. Hadda waxaa kusoo shubaa isheeg waraangadii aa soo khasaya kusoo shubaa insha Allah. Waa labooya xoogaa yar. Marka inaad ku shubta rabtid lab hal mar geb ha ku wada siinin, kiskis ugu shub ee ku walaaq si isheeg ee u gubanin ee kuskuskaaga naqanin. Okay, ujeedaa waa walaaqi. Maanta xablada dabka aa saartid ilaa ka dejisid inaa walaaqida lagaa rabaa. Haddii kaleenta hoosay kaa gubee, kuskusna way kaa yeelanay. Hadda ujeedaa xoogaa yar biyo caadi ah waaye, laakiin markay soo xoogaa soo waxaysanto, biyaha si fiican soo kulaadaan, way kakanaysaa insha Allah. Adeegay naqahee. Waa ujeedin asxaabe, waa soo kakade. Saanley laba uu soo hayay kaamirada xoogaa yar waa nii soo gaabiyey, mafahanteen? Saa u labaysid biyo waaye isdhehaysid, maba kakahooya, bismillah isdhehaysid. Markuu si fiican biyaha u kulaadaan wuu kakahaa. Hee ayuu maaqniito ato. Okay. Nee, masara niet goed waay. Ibrahim, mag niet oo ku fiiriyaa. Nee, adaa bilaabta east. Maasha Allah asxaab, isku soo noqonay. Xoogaha soo badbadiyo ujeedin maasha Allah. Saan le u labaysaa adi, waa labee, waa labee. Yacni markaa labaysina ilaa salka hoose inaad ku hooleysaa la rabaa ee awlaaxa aad ku karinaysid, si oo salka hoose oo u qabsanin. Salka hoose waa inaad ka alaalisaa mar walba oo qaadada salka hoose ilaa geesaha saas ugu walaaqdid aa la rabaa. Haddii isheeg aa kor le kala labtid, hoosay kaa gubahey, hoosay qabsanaysaa, xawladii kuu bislaanina kaa gubahaysaa dhow. Okay, xawladuna waxay ku fiican tahay digsi balaaran inaa lagu kariya. Dee cayo inay kuu bislaata aa rabtid ee ku qurxanaato, digsiga dhuuban wuu ku daalinaa, cayoona ma gursanaayo. Okay, laakiin digsiga balaaran cayooba biyihii iyo wixii dhan wuu dhuuqaa, yaa si qurux badanna wuu kuu karsamaa. Okay, digsi weyna u saarta haddan maanta si khatar fudaad kariskiisa, xataa digsiga hadduu ku fisan yahay. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Waa ujeedin afaarahana ku dhaasay isku soo keentay. Yaa hadda waxaa sameynaa hal koob oo saliid cadeeya ku shubaa, hal koob waaye. Saliidda kiskisa ugu soo shubaa, marba koobaa ku shubaa, marba koob. Okay, ujeedin maasha Allah. Saliidda horey gabka ugu siinin, xoogaa walaaq inta xoogaa kala gursahay sugsi ayuu kugu bislaata. Okay, ujeeda afaarahan si isku kekeenos. Ya saas oo walaaqaysaa. Maasha Allah asxaab, isku soo noqonay. Waa ujeediin saliidii oo soo laqay, waa ujeediin. Koob kalenta ku dara hadda. Okay, koobka markaa laqdo haddana koob kale ku daraysaa. Xawla haddaa karinaysa markaanta kugu celiya, digsi oo fisan ku karso, wallaahi si fudud oo raaxadan ku karinaya. Maasha Allah asxaab, waxaa kusoo daraa heelka ama kaardamoonki soo caraf u noqdo insha Allah. Xawlada markii oo bislaasheeda saan isku keekeen, hadda saliid inay soo tufto bisa u dhiman. Saliid koo hore way cabee, dibay usoo tufay, fahanti? Hadhow tartiibka waa khamiirayna hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabay, subag aan ku carfina kusoo daraynaa, waa subag insha Allah. Marka heelka iyo subag hadda isqabtaan soo fiicanay u carfaysaa xawlada. Okay, saddex qaado waaweyn waaya, qaado caadi maaha, waa soo guda gobol waay, saddex gobol waay. Qaado kaweyn kan waa ujeediin inuu carfa uu talagalay. Koobka wax yar dhiman waaye. Okay, gobol yar la kareebay.
Fiican ha u dhex galo iyadaa faarahan soo tufayso, bishac isku soo noqonayso. Maasha Allah asxaabay, dabka xoogaa usoo yara gaabiye. Waxaa sameeyaa saliidda ka bixaa. Saliidda waa ka miireysaa, qaada godan soo qaado, saliiddii ku shubto, way soo tufaya. Markay soo tufto, qaadada uga bixi saliidda, waa ka dhuminaya. Waa ujeedaa, bas ugu dhuminaya. Okay, maasha Allah asxaabay, saliidda dhan waa kasoo miiray, waa ujeediin, waa isku imaaday. Okay, waa soo gediheynaa marka, waana soo gedinaa, waa isku soo noqonaynaa isoo noogu soo baxay. Maasha Allah asxaabi, waa soo gedinay, saxankaan kusoo shubnay, hanuu soo qabowdo, waanu soo jarjaraa iyo kadib sidoo noogu soo baxay. Insha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si xawla xawla xawlo dukaanka xawlada Xaaji Ciise, Xaaji Ciise, Xaaji Ciise, Xaaji Ciise Alciisaawi alsoo xasuusto. Laa ilaaha ila Allah. Ujeedin xawlada Xaaji Ciise la kariy beriga seesa, waa ujeedin meeshan waa lagu jawal ujiisoobi xawladii ciidda waaye. Asxaabta qaar kamid ay commenti waxay usoo qoray Faamahaas macmacaankii aabe. Ma ogi inuu fiidiyoyaasha hore u fiirsanin, laakiin macmacaan waa soo geliyay, qaar ee cunaa soo geliyey, buskudaa soo geliyey, doolshaan soo geliyey, xawladina waa tanaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaa haddaa fiidiyoyaasheeda hore ah hore u daabanin inaa kanaalka dib ugu naqatiin, aad daawatiin fiidiyoyaasha idin dhiman insha Allah. Saa u sameeyey xawladan gudaha u galno. Like, share, subscribe intana yaa la iga iloobin insha Allah. Gudaha u galno.